Cunugan waxaa dhalay Sabtidii, waxaan ku dhalay Isbitaal Banaadir. Culaysyo waa jiraan, laakiin saas ma usii faahfaahin karin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay haweenayda dhashay cunug saacadihii lasoo dhaafa lagu baahiyey baraha bulshada.
Jeebka ugu soo laabtay cunugayga meeshii uu soo go'ay xanuuniis.
Waagii baryaba Soomaali haddaan nahna yaab unbaa inoogu waa bariisto. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay, waa mahadsantihiin. Waxaa jirtay maalin hore hooyo Soomaaliyeed aan soo gudbiyey, hooyan lama dhihi kara taase, oo cunugeeda inta tuurta ka carartay. Haddaba gacantaa lagu soo dhigay haweeneeda dhashay cunugaasi oo aan soo gudbiyey, oo canugan oo ah cunug isagoo yar ee inta naag u dhiibtay ee kaga tagtay, gacantaa lagu soo dhigay. Haddaba waa tan ayadoo hadlaysa. Markii lasoo qabto la dhahay canugaaga qabso, ayaa wareysi ayaa lala yeeshay. Markaas waxay leedahay: "Anigu waxaan u tuuray duruufo jira awgeed." Sidee canug kaasoo go-ay adiga oo jirkaa qayb kamid laga soo gooyay sidee u tuuraysaa? Yacni mararka qaar magaca hooyo tanoo kale ku dheesho. Sidoo kale waa la sooman yahay koley, waxyaabaha qaar laguma hadli karo. Suuqa waxaa ku jira warar kala duwan. Dadaa waxay leeyihiin canuga xalaal kuma dhalan, dadna waxay leeyihiin xalaalay ku dhasho, ayadaa go-aansatay inay dishaba. Horta Ilaahay uu ku xinaga qarsoon, anagane soonkeena ilaashanaynaa. Si kastoo cunugan ku dhashtay, laakiin warka waa koobeynaa, si kastoo cunugan ku dhashtay, hooyadan meehin inay canugeeda ee tuurto. Waxaa xoog badan wararka sheegaya in cunugan uusan qaab xaaraana ku dhalan oo ku dhashtay qaab xalaala, laakiin ay ayadaba iska go-aansata inay canugan tuurto maadaama ay saraali ka yihiin alle markuu dhalinayaba. Cajaa'ib, sheekadii gaalada bilowdeen. Gaalada inay waxay dhihi jireen: "Canugan inama jecli, haa waa dilaya, diyaar umihi." Markaas sun ay siinayaan. Marka dhaqankan dhaqan gaalo waayo, ayadoo hadlayso ayaa inoo haya. Sidoo kale qodobka dambene, Somaliland Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah dugsi hoose, dugsi sare ilaa iyo jaamacad isjeclaayeen, markay go-aansada inay isguursadaan oo ay jaceylkooda soo gabagabeeyaan, waxaa isku diiday reerka wiilka kadib markii la wiilka gabadhan kuma qalanto, iskuma qalantiin, isma geysiin, qabiil yaray kasoo jeedaa. Cajaa'ib, wiilkii inuu waasho ku dhow yahay. Waatan gabadha beesheeda oo leh saa muu qalanaa.
Oo markii dambe la yidhi ma dhibaan baa tihiin.
Bal Soomaali Islaam baa sheeganaysiin, xaggee lagu arkay qof muslima soomo, salaado oo xitaa adiga kaasii fiican, laga yaabo in adiga kaasii fiican diinta marka laga hadlo, sidee loo dhihi kara lama guursanayo? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laakiin kan madowga ah, Afrikaanka ah iyo kan Carabta iyo Muslimka ah, magaca muslima lagu guursanayo isagoo la weydiinayn qabiilkiisa yuu kasoo jeedaa. Laakiin Soomaaliga waxaa la weydiinayaa beeshiisa iyo dadku kasoo jeeda. Qodobkaas dib aan marsanaynaa. Qodobka hore, bal haweeneydii tuurtay canugan ee 2 maalmood ka hor dhacdadan dhacday ayaa gacanta lagu soo dhigay, cunugeedana waa loo geeyey, wareysa laga qaada. Marka haweeneyda waxay leedahay: "Duruufo jira awgeeda u tuuray cunuga, caana u waayey, inuu dhintaa go-aansaday." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magac hooyo marka la maqlo naxariis ay ahaan jirta. Waxa magac hooyo ku dheelaayo waa tanoo miran waayo. Marka hooyo marka la maqlo naxariis ayay u qalantaa, hooyo naxariis, hooyo naxariis. Laakiin tan oo kale markaa aragtid naxariis waa ka fogta. Sidee canug adi kaasoo kale u tuuraysaa? Bal wareysi lala yeeshay oo ah full video waa isku soo noqonaynaa. Dhacdada gabadhan iyo wiilka laisku diiday ee qaabka qabiil laiskugu diiday jaceylkooda dib aan marsanaynaaye oo ah sheeko dheer. Bal marka hore waxay la daawatiin muuqaal 7 daqiiqa camal ah oo ku saabsan haweeneydan naxariis darada badan ee mataqaanaa wax naxariis aan lahayn ee canugeeda tuurtay, ayadoo hadlayso oo ina shareer wadato. Waa tana.
Waxaan kala soo dhaqaaqay xaafad Ceelasha ah. Haa, aa ku noolaa. Waxaa u keenay xaafad Shirkole ku taala, ayada oo gurigeeda banaankeeda fadhiso. Waa u dhiibtay, waxaa dhi meeshaan alaab kasoo gadanaa iyo sii haaya. Waa kaasaa.
Waxa ay weysay cid ku daryeesha oo bixisa masruufka canugan aadka u da'da yar, taa oo ku qasabtay inay kaga dhaqaaqdo ruux aysan garanaynin.
Waxaan haatan hor fadhiyaa saqiirkii yaraa ee xalay aynu baahinay oo hooyadiisa la weysanaa, islamarkaana maamo halkan deganeed ay u dhiibtay, kadibna ay uga tagtay. Maalmo kadib waxay dib uga soo noqotay canugeeda, waxayna sheegtay in duruufo iyo dhibaatooyin iska jiray darteeda ay canugeeda uga tagtay, balse dareen ahaan ay xamili weysay inay ka maqnaato canugeeda, taa oo khasabtay inay dib uga soo noqoto canugeeda.
Duruufta u qasabta waxay ahayd inaa cunugan aan ani kafaal qaadi karin.
Markaas waxaa uga tegay inay tahay qof wax kori karo oo weyn, saasaa uga tegay. Haddana waa usoo laabtay cunugeyga, waan ka ahaan kari waayey. Ay jiraan culeysyo waa jiraan, laakiin saas ma usii faahfaahin kari. Wallaahi inay ii korisaa rab, laakiin waa ka ahaan kari waay. Cunugeyga waa kasoo qaatay, jeebka ugu soo laabtay cunugeyga, meeshii uu kasoo go'ay xanuuneys waakaasa. Aniga karaankeyga iga soo go'day, cidna talma igu siinin. Cunugan waxaa dhalay Sabtidii, waxaan ku dhalay Isbitaal Banaadir. Waakaasa deegaamo kaleeto in kafaale qaadi kari, in laygu soo caawiyaa codsanaa. Bulshada malaxa ka codsanaya inay igu soo caawiyaan. Aabihiisoo isku xumaanay, waana kala tagnay. Waxaan ka codsanaya in laigu soo caawiyo. Wallaahi waxaa ku soo noqday inaan cunugeyga aa korsado, waxaa qaban karo ama dhul xaaqa ama cida dharka usoo dhaqay, inaani korsado cunugeyga, aan kafaalo qaato.
Maamadii canuga gacanta ku haysay ayaana caawa mar kale dib ugu wareejisay hooyadiisa oo dib ula midoobayo canugii aadka u da'da yaraa. Waxay noo sheegtay in duruufo iyo dhibaatooyin aad u adag oo nolosheeda soo wajahay xagga qoyska iyo sidoo kale brobleemyo kale haystay ay ku qasabtay in canugeeda ay qof uga tagto, islamarkaana ay ka tagto. Waxaan ka waraystay bal ujeedka iyo waxa ku qasbay. Bulshada Soomaaliyeed ayayna ka codsatay in ay soo garab istaagaan, islamarkaana ay caawiyaan, islamarkaana haatan canugan yar ee saqiirka uusan haysan agabka yaryar ee uu u baahan yahay canuga marka uu yaryahay.
Maasha Allah, wax badanaa isbedelay, aad iyo aaday wax isu bedeleen, alxamdulilah. Cunugii hooyadiis helay oo dib hooyadiis uula midoobay, iyadana dhibaato ka soo wada cunugeeda oo u geysay naag islaameed aa meesha ku jirta. Haddana maasha Allah, ummadda ducadooduna waa ku faa'iidnay, alxamdulilah. Ilaah kheyr ha siiyo. Waxay isku kee sheegtay maamo meeshaan fadhisaa cunug u dhiibta, walaalay cunugiyaan rabaahay tiri. Markaasaa iri maamada aniga waaye aa u dhiibatay, anigana meelaan oobigeeyey, meeshaa kugula wareejinaa, saldhigyaan tegaynaa, saldhigaan kugu siinaa. Micnaha waa dareemi kari indhaheeda ilinka muuqatay hooyo inay tahay oo cunugaas ayada ee dhashay, shaki igama jirin. Laakiin ani waxaan isiri berri ka maalin dhibaato kale yaysa ku imaanin oo wax kala dhici kara camal. Xaqiiqo waayay tiri, cunugeyga anaa dhalay, xataa guriga ila galay tiri, ifiira daarta cengiriga igu yaalo. Marka ku fiirimayaan dhaha, haddaa si walba aa sheegtidna saldhiggaa wada tagaynaa, saldhiggaa kugu siinaa. Haddii saldhigga oo aan wada tagno oon ku siiyo, khalaas, hadal damba ma jiraan ere. Laakiin ani waa caddeyn karaa ere inaa cunuga adiga aad hooyo u tahay, yani waa ku dareemi karaa, laakiin inta kuguma sii karo. Si fiicana iigu sheegtay. Waxay tiri aniga dhibaata ay haysato, meelaa geeye ma haayo, cid islaameedaa la joogay, cid islaameedna waxay yidhaahdeen cunugan noloshiisa ma kafaala qaadi karno. Waxaan uga sheekeeyey tiri in cunugaas uu aabba leeyahay. Marka dhibaato yacni duruuf i haysata darteed aan cunugeygii aan usoo waday tiri, waana ka ahaa waayey tiri inaan cunugeygii beerkayga waa isii diiday inaan cunugeyga ka maqnaado. Labadaas habeena laba indhood aan ley iskuma keenin ay tiri. Wallaahi aad iyo aaday u dhibaataysan tahay. Inta muslin ah oo wax caawisa waxaan ka codsanaa inay gabadhaas masaakiinta ay caawiyaan, ay garab istaagaan. Intaasaa ka codsanaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan tahay haweenayda dhashay cunug saacadihii lasoo dhaafa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo haweenay la waraysta ay sheegtay in haweenay indhashareeran oo kale ay u dhiibtay, islamarkaana ku tiri farmashiya halkan ku yaalayaan daawo kaga soo iibsanaya ee iisii hay, kadibna ay sidaa ku weysay oo aysan dib ugu soo laaban. Haddaba waxaan ogaan doonnaa xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan kiiskan. Maxaa hooyadaa ku kalifay inay meel cidlaha kaga tagto cunugeedii? Mise dhinaca kale waxaa jirta xog kale oo qarsoon oo haweenaydan cunugeeda ayada ayuuba ka maqan yahay? Waxaan waraysanay qaar ka mida ehelada hooyada cunugeeda la sheegay inay meel cidlaha kaga tagtay. Haddaba ehelada Leyla Cabdi oo ah hooyada dhashay cunuga waxay dalbanayaan in gacanta loo soo geliyo cunugooda oo haatan lagu haayo saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay sheegayaan mas-uuliyaddiisa iyaga ay ku filan yihiin, islamarkaana aysan doonayn cid u kafaalo qaada.
Waxaan ka ogaa aboowe in gabadhan xaafadan la keenay, abtigeedkeena hooyada la dhashay, iyadoo waa xaafadda waa Muqdisho. Waxau dhahay gabadhan uuray lahayd intuu keenay, intay toddoba inta macnaha ay ka dhalayso ha joogto intuu dhaha. Gobola laga keenay Gurceel. Markii laga keenay gabadha isbitaalaan geynay, waxay ku dhashay Soomaali baalkii Baraandir, Baraandiray ku dhashay, wiilay dhashay. Anaa la jooga markay dhalaysa. Waa markaan isbitaalka joognay, waxaa la gabadha eeyeydeed Hooyadeed habarirteed waa iyo maamo kale oo ina la socotay, maamadaana ayeeyo cunuga u ahaa lay dhaha.
Yaa ku dhahayana?
Waxaa idhahday iyada ayeydeed. Waxaa iray mala siinayaa la dhaha gabadha, ma siinaysiina dhaha gabadha cunuga 7 bilood naaska idinkugu dayda daysta. Hayaha lay dhaha abtiga, macnaha iyada abtigeeda wuxuu dhaha gabadhan cunug waa siinayna iyo ayeydii aniga macnaha ila kaashadana waxay cunugan gabadha waa siinaynaa. Maamada ayeydiis waa hooyadiis ay dhashay, baalka aabihiis ay dhashay, waana siinaynaa ay dheheen. Ma siinaysiinaan dhahay kalax gabadha 7 bilood cunuga naaskan kugu dayday. Aniga kolley markii warkayga waa la qaatay, hayaha la dhaha gurigaan keenno. Shala maraa imidna cunugoo maqanan xaafadda imid. Aawo cunuga markaan dhaha waxaa la dhaha cunuga waxaa ciddiisiyaa qaadata. Waxaa u siidaan dhaha. Waxaan u siinaahay dhahday macnaha cidda waxay dhaheen ehelka waxay dhaheen waxba kugu sii mayno cunugan, mana u baahna cunug dadkiisa u taagan yihiin, cunuga dadkiisa sii. Saasaan u siiyey. Wax yar markaa joogan saaka cunuga Facebook aan ku arka. Markaan ku arkan waan kula soo hadla. Waa aniga kuu sheegay si dhacdo u dhacdo walaal cunugan Banaadir oo ku dhashay, cunugan hooyadiisaan aqaanaa. Ayada markaan u haddana la kaashadoon ku dhaha aan dhaha walaale cunugaadii intaa lagu hayaa cunugaadii wiilkiina anaa la hadla wuuna imaanayaaye maan waa kuu keenaa hataa wax haddaa u baahanta xataa waa lagugu siinaya walaalay. Waa baxda guriga ka dhuumata. Waa raadi waa raadi waana waaye buu.
Marka waxaa warbixin iga siisaa isbitaalka dumar labada qof ee haweenka idinkugu yimiday inay cunuga abootadiis yihiin, mid ka mid ah in cunuga abootadiis tahay ayaa kuu sheegaatay.
Wallaahi taas horta waa mid dhib badan. Waxaa ii sheegtay ayada ayeedeed hooyadeed habriirteed, micnaha ayada hooyadeed gabar la dhaltaa ii sheegtay oo micnaha ayada hooyadeed gabar hooy gabadhaas gabadhan hadda cunuga dhalayso hooyadeed habriirteeda ii sheegtay inay ayada cunuga ayadiis tahay iyo wiilka ayada abtigeeda oo gabadha walba inta keena.
Gabadha adiga maxaa isku tihiin?
Gabadha eedada yaa dhasha.
Gabadha gurigaanay ku nooleed sidaa ii sheegtay, hadda meelay qabatay cid garanaysa ma jirtaa?
Wallaahi aniga markay baxaysay horta ma ogeyn, laakiin subaxdii hore waxay dhahdeen cayngarigan iska jaraa sakiinaan doonanaa.
Marka ay gurigan ka tegaysa?
Ma aysan teginin, way joogta, laakiin marka anigu intaanan dhacdooyinka tusininay waxay dhahday aniga cayngarigaan doonanaa walaalay iga halkii sakiinaan doonanaa cayngariga iga jar.
Ha, yacni waxay gurigan ka carartay markay ogaato xogta ah in Facebook ay ku jirto.
Wallaahi aniga Facebook markaan tuso oo iri abaayo Facebook cunugaadaa lasoo dhigo cunugaada wiilka wiilashana waa la hadlay dad micnaha waan dadkiina waa xogtii waa la wada maxkamadan waan tagaynaa meesha cunugaas nala galna waan soo ceshanaynaa cunuga habweerada untaan sax waay ayadana waa walaashay cunugeeda habreedaan u aha. Waxaan saaka adiga kuu soo raadsana waa inaan ka naxay naxdina ii soo raad aan kuu soo raad.
Waa gartay. Hadda cunugii saldhigga degmada Hodan uu joogaa, halkaasaa lagu hayaa maadaama ay dowladdii hayso islamarkaana hadda la raadinayo cid kafaalo qaata. Adinka ehelkiisa maadaama aad tihiin, ma doonaysaan in dib laydinkugu soo celiyo?
Cunugana dib inagula soo celiyo waa doonaynaa, waan rabnaa.
Sidoo kale waxaa nala joogta Qamar Cabdulaahi oo ka mid ah dadka deriska la ah xaafadda ay ku nooleyd hooyada cunugeeda saacadihii lasoo dhaafo baraha bulshada lasoo dhigay ee la sheegay in looga tegey halkaas cidlada ah ama gabar kale looga cararay. Ha ii soo dhowow, dhacdadan maxaa ka ogtahay?
Gabadhan islaan cid dariskeenaha loo keenay, markii loo keenay ayaday la nooleed, ciddaanay la nooleed, intaas aan sheegi karaa. Cunugana in isaal Banaadir lagu dhalay waa ognahay. Xalaleeba ka war helay in cunuga la qaaday, waa kaasaa.
Maxaa ku kalifaa isleedaha hooyo cunugee dhashoo maalmo dhalan inay meel cidlaa uga
Daruufaa ku kaliftay, ma fahante? Daruufaa ku kaliftay, ma fahante? Marka haddaad dad muslin aad tihiin, u soo celiyo cunugeedii.
Si kastaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha dalka ay si aada ugu badanayaan kiisaska la xiriira hooyooyinka meelaha cidlada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi Soomaaliya waxaa ka dhicin malaha. Soomaaliya wax kasta waa ku arkaysaa, maxaa yeelay haweeney dhan canug ee dhashay caloosheeda kasoo gay oo tuurayso, misna leh saa daawanayseen oo leh haddana canugeyga waxaa u tuuray daruufo jira awgeed, waan korin waayey. War hooyo soo meehin canugeed tana dhimato oo xataa haddii la adiga canugaaga dhimanaya dhahdo anaa dhimanaya marka hore. Marka dhacdadaasi halkaasi kusoo gabagabowday, maalin horaa soo gudbiyey. Haddana waa taas, haweeneydu waa lasoo qabtay, canugeeda waa loo geeyey. Labada maalmoodna waxaa canugaasi gacanta ku haysay haweeneydii ee uga tagtay, ayaa caano siinaysay, korinaysay. Marka haddana ayadaa loo dhiibay. Marka dumarow, iska ilaaliya waxyaabahan. Canug haddaadan ilaali karin ha dhalin, ha iska dhaaf, banaanka ka marba. Maxaa yeelay naf dhan adduunka keenta, Ilaahay ka soko adaa sabab u aho Ilaahay kugu abuuro naf adduunka keenta, markaasaa nafti ka cararaysaa, taa macquul maha. Qodobka dambe marka Hargeysa waxaa ka dhacday dhacda la yaab leh. Tanne Soomaalida dhane tusaale u taa. Weligee ma arkin qof islaam ah Ashahaato, soomo, salaado, Ilaahay aaminsan, Nebi Maxamedna aaminsan. Horta Nebiga ku saliyaba, sala Allahu calayhi wasalam, oo haddana laleeyahay ma la guursan karo. Wiil Soomaaliyeed lagu magacaabo Cabdiwahaab ayaa gabar waxa uu jeclaa lagu magacaabay Nimco. Kasoo bilaabo dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ay isjeclaan. Waa imise sano yaraantooda isjeclaayeen. Mar walba waxay ku hamin jireen inay isguursadaan. Haddaba markii la gaaray xilliga guurkooda oo mataqaanaa wiilkii uu dhaha isguursana, jaamacadda waxayna nooga dhimanay oo jaamacaddii 2 sano uga dhiman tahay, wejigooda waa qarinaya, waa liisoo diray sawirka xataa. Ayaa wiilkii wuxuu u tegay familkiisa, waxa uu dhahay: "Hooyo, anigu waxaan doonayaa inaan guursado gabar yaraanteena ilaa iminka waxbarasho isla wadno." Hayaa la diyaar waayo, gabadha reerkeeda soo ogow. Markay diyaar garoobeen oy guurka u diyaar garoobeen ayaa waxaa la gabadhan kuma qalanto, kuma geyso. Sababtana waxay tahay gabadhan qabiilada la midabta kooro ee aan la guursan karin ayay kasoo jeedaa. Bal fiiri waxaas, qof islaam ashhaato, sidee hadalkaas loola hadlayaa? Waa kuwan gabadha reerkeeda oo leh tanimana qabataa.
Naag meer soo martay oo la soo guursaday oo wiilkayagii haddana intuu micnihiis luuqis la gala ay jeclaayeen, love isku ahaayeen, oo markii dambena yidhi ma dhibaan baa tihiin, ma dhibaan ahaa annagana loo takooray. Ilaahay dartii maaha, anagu madaxweynaha waxaan ka codsanaa cadaalad inaan helno.
Haye, Soomaali haddaan marka sidee nabad iyo roob u rabnaa? Nabadna ma arki meyno, roobna ma arkeyno inta dhibkaan aawoodno. Tusaale, markaa ajnabi guursanayn waxaa u fiirinaa muslim may ahaa, guurso. Ajnabi looma fiirinayo qabiilkiisa ma yaryahay, war wadanka kasoo jeeda qabiilkiisa ama looma fiirinayo. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa loo fiirinaa nasab ma yahay, landheere ma yahay, qabiilkaa ma kasoo jeedaa. Cajaayib, cajaayib, dhaqankaa meelaa nooga imaada ma aqaan. Wiilkii gabadhii waa nii jabeen, jaceylkii ay soo wadeen 8da sano ku dhawaad waa baaba'ay, halkaasuu kusoo gabagaboobay. Waa kaa waa ayagoo israbaan, familka waxay leeyihiin, laakiin wiilkii waxay ku leeyihiin ee qabiilkan kasoo jeedo kuma qalanto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Halkaas ugu baxaya koley laba qodob oo cajiib ahayd: mid hooyo cunugeeda tuurtay ah iyo dad qabiil iskugu diiday. Maalin kasta halkan dhacdooyin la yaab la kasoo gudbiyaa. Soomaalida meel u dambeyn doonto ma garanayo walaa.